Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadka ee Madasha Dalka TV oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka dalka. Barnaamijka had iyo jeer waxaan kusoo casuubnaa qofka bulshada haldoor ku ah. Toddobaadkani barnaamijka waxaa igala qeybgalaya qoraa aada u da-yar, Mustaf Warsame Sabriya Timcade, oo ah qoraaga buugga loo yaqaano Federalism Suu Noqon. Waa saad ujeedaan, waa nin dhalinyaro ah. Mustaf, ugu horreyn kusoo dhawow Madasha Dalka TV.
Waa mahadsantahay walaalkay, aadaan ugu dhowahay barnaamijka Madasha Dalka TV iyo Dalka TV.
Bal Mustaf Timcade, ugu horreyn bal bulshada isbar, Mustafe.
Waa mahadsantahay walaalkay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafa Warsame Sabriye. Waxaan ka mid ahay qorayaasha magaalada Muqdisho, sidoo kale ardayda barta culumta siyaasadda jaamacadaha wadanka. Laba jaamacad baan dhameeyey. Sidoo kale waxaan inta badan isku dayaa inaan caawiyo dadka yacni danyarta ah, oo aan maadaama dadkeena Soomaalida ay dad danyar iska yihiin, waxaan isku dayaa inaan wax u qabto bulshadeeda Soomaaliyeed oo ah qof social worker ah.
Qofka qoraaga ah dadka wax badan buu ka duwan yahay. Muddooyinka ugu dambeeyana, Mustafa, waxaad moodaa in dhalinyaradu ay ku dhiiranayaan qorista. Bal sidee ugu dhiiratay adigu inaad wax qortid? Markii loo fiirsho Mustaf da-diisa iyo bugaagta aad qortay isma lahan. Marka bal sidee ugu dhiiratay inaad wax qortid? Goormaas ay kugu dhalatay inaad wax qortid?
Runtii qorideedu waxay dib ugu laabanaysaa 2011-kii, xiliyadii aan wax ku qori jiray bugaagta rafta ah. Runtii qoraanimada runtii hibe Ilaahay igu qarsoonay ahayd, laakiin markasta waxaan iska jeclaa dhanka saxaafadda, oo waxaan aada u daawo jiray barnaamijyadii Raaga Omar, wariye Soomaaliyeed ahaa oo ka sameeyey wadanka Ciraaq 2003-dii. Marka aniga waxaan hamigay u ah inaan wariye noqdo, laakiin kuma talagelayn inaan qoraa noqdo. Laakiin waxyaabihii aan qorqori jiray ayaa waxaan u malaynayaa inay igu soo butaaceen, oo xiliyadii 2014-kii ayaan waxaan isku dayay inaan digital habkii oo yacni nidaamkii aan ka guuro oo ahaa qadiimiga ahay aan buugaagta wax ku qori jiray. Marka waxay ugu laabanaysaa xilligii 2011-kii aan buugaagtaas wax ku qori jiray. Runtii waxaana ku bilaabay buugaagta su-aalihii jawaab. Waan xasuustaa xataa su-aashii ugu horreeyay aan qoro waxay ahayd maalintii Erdogan oo Soomaaliya yimid, isagoo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Turkiga, waxayna ahayd 19-kii August 2011.
Hadda waxaad qortay, Mustafow, buuggani la yidhahda Federalism Soo Noqon. Bal buuggan ugu horreyn tafaasiir nooga bixi waxa uu xambaarsan yahay.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Federaal Su Noqoy waa gabay uu tiriyey mid kamid a abwaaniinta Soomaaliyeed oo Ibraahim Seef Dheere oo magaalada Muqdisho ku nool. Runtii abwaankaas, runtii aniga fikri waa igu jira inaan federaalka wax ka qoro yaryaraanteydii, inkastoo la dhihi karo xilligii aan yacni dug iska sare aan ka baxay aan bilaabay. Runtii gabaygaas uu tiriyey waxay ahayd 2014-kii. Xilligaas mid kamid a warbaahinta Soomaalida aan dhegeysanayay, markaas buu abwaanka gabaygaan uu miriyey. Runtii anigana waxaa igu jiray fikir ah yacni nidaamka federaaliga inuusan ahayn wax u qalma Soomaaliya. Xilligaas waxay ahayd xilligii la sameynaya maamulka Koonfur Galbeed ama South West, sida dadka qaarkood ay doonayeen in afar gobol la sameeyo, qaarkood ay doonayeen in gobol ka badan la sameeyo. Marka waxaan is yiri, ma federaalka wax ka qortid, maadaama uu yahay phenomenon cusub oo Soomaaliya ku cusub oo hore loo isticmaali jiray. Marka focuska waxaan saaray dhibka federaalka uu leeyahay Soomaaliya, maadaama wax nagu cusub uu yahay, haddana habka Soomaalida uu isticmaalayso runtii waxa waaye hab aan qurux badnayn, oo runtii wadanku inuu meeshiisa hore ku laabto maahan aan laisla dheheen oonan u wanaagsanayn.
Buuggan hadda sida aan aragno, Federalism Soo Noqon, dhammaan waxaa ku dhan maamulada Soomaaliya, Somaliland ilaa min Jubbaland, lixda state. Marka si loo fiirsho, Somaliland waxay sheegataa jamhuuriyad madax bannaan, inta kale laakiin stateyadu isku aqoonsan yihiin. Marka buuggani muxuu stateyadani saameyn ku yeelan karaa buuggan?
Runtii nidaamkan federaaliga ah waa nidaam la qaatay oo Soomaaliya oo dhan siday ku heshiiyeen. Marka stateyadana hadda Somaliland oo kale ah ma dhahayo maamulka Muqdisho ama maamulka central governmentiga hoos timaado. Waa sax, ma hoos timaado, laakiin dhul ahaan dhulka Soomaaliyeed un baan ugu soo daray, maadaama uu ka mid yahay wadan aan weli la aqoonsan uu yahay ama dowlad goboleed aan dhihi karno weli aan la aqoonsan. Marka dhul ahaan baa ugu soo daray. Maamuladan kalena waa maamulada sharciga ee Soomaaliya ka jira oo ka tirsan xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya.
Inta badan qoristu, sidaan ka warhayno, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay qofka hibada u siiyo. Waxaa jira bugaag horay aad u qorto la yiraahdo, maxaan ku dhahay, Islaamkii Dunida, oo bugaag aad u fara badana sida Musiibadii Madoobeed ee Africa. Magacyada aad adeegsanaysay marka si loo fiirshana waxay yihiin kuwa aad u adag. Bal dib noo xasuusii Islaamkii Dunida iyo Musiibadii Madoobeed ee Africa, waxa ay ka turjumayeen bugaagtaasi iyo waxa ay daarnaa.
Waa mahadsan tahay. Islaamka iyo Dunida Waxaa jira barnaamij aan daabuurka ka jeedi jiray xilligii aan iskoolka dhiganayay. Runtii aniga markaas dhanka taariikhdan ku fiicnaa, taariikhda aad aan u jeclaa jiray. Marka waxaan samey jiray barnaamij la yiraahdo, waxaan hindisa la yiraahdo Islaamka iyo Dunida, oo aan uga hadlaya taariikhaha wadamada Islaamka, ilbaxnimooyinkii kala duwanaa Islaamka, taariikhihii Mesopotamia, Iiraan, Yamanta, Soomaaliya qayb ka mid a. Marka buuggayga ugu horreeyay waxaan ku magacaabay Islaamka iyo Dunida. Waa buug soo baxay 2017-kii, waxaana uga qayb galay bandhigii buugaagta ee caalamiga ee magaalada Muqdisho. Runtii wuxuu ka hadlayaa dhibka Islaamka ka jira, horumarka Islaamka ee 200 ee sano ee lagu dambeeyey tan iyo markii uu burburtay la dhihi karo dowladdii Cabaasiyiinta. Waxaad u qabtaa Islaamku inuu ku jiro gambad. Gambad markaan leeyahay, Islaamku wax kasta wuxuu ka noqday macaamil. Waaga hore dee Islaamkii dhaqaatiirta loo soo dooni jiray, Islaamka ilbaxnimada loo soo dooni jiray. Hadda tusaalahan Baqdaad oo kale waxaa ku taala maktabadii ugu weyneed ee bini aadamka xilligii aysan Tataarku imaan. Runtii waxaasoo dhan waxay ahayd dhaxal weyn oo bini aadamku u lahaa. Marka hadda waxaad u qabtaa jembigii wax kastaba inay dhinaci kale u rogmeen, oo yacni Islaamkii yacni uu dadkii kala duwanaa oo aan Muslimka ahayn hadda aqoontii dhan ay magan lagu yahay. Marka waxaan dadka Islaamka u hadiyeynayay inay yihiin ilbaxnimada. Hadda tusaale ahaan meeshii ugu horreeyay bini aadam la dogo, insaan la dogo, waa dhul Islaam oo ah wadanka Syria, sida taariikhyahanadu ay sheegaan. Haddana waxaa ku yaala dhulalka Islaamka, waxaa ku yaala jaamacaddii ugu horeysay ee la furo, dad bini aadam ay furaan, waa jaamacaddii gabar muslimada ayay furtay. Waxay ku taalaa magaalada Qarawiin ee dalka Morocco ama Maqrib sida loo yaqaano. Marka Islaamku intaasoo dhan wuxuu ahaa xadaaradii. Qofkii ugu horreeyay hadda diyaaradda hindisa wuxuu ahaa Cabaas Alfarnaasi oo kasoo jeeday ilbaxnimadii dadka Iqriiqiyiinta ama Barbareska ee waqooyiga Afrika dega.
Bal asna dul istaag buuggii Musiibadii Madoobeed ee Afrika.
Musiibada Madooba Afrika waa Islaam mataamo waaye. Isku sanad baan soo saaray, isagoona wuxuu ka hadlaya dhibka qaaradda Afrika. Runtii 200 sano ama qarniyadii u dhexe ee qarniga 19aad iyo 18aad iyo qarnigii 20aadba, waxaan dhihi karnaa qaaradda Afrika waxay magan u ahayd nimankii cadaanka ahaa oo runtii badaha dhabarkooda ka yimid, runtii qaaradan kala qaybiyey. Marka waxaan u sheegaya Afrika inaysan dhageysan waxa aysan dheg jalaq u siinin waxyaabaha kasoo minguuriyeen wadamada reer galbeedka. Qoraalada ugu badan ee Afrika laga sameeyey runtii waxaa laga sheegaya inay yihiin dad cawaan ah. Tusaale ahaan qarnigii lixaad ilaa qarnigii shanaad ee dadka cadaanka waxay aaminsanaayeen in dadka madowga loo keensay inay u shaqeeyeen, aysan aaminsanayn inay yihiin dad bini aadama oo ay nolosha la qaybsan karaan. Marka waxaasoo dhan baan dafirayay oo waxuu inta badan ku dulmeereysanaya horumarka Afrika ka jira. Inkastoo horumarka Afrika ka jira aan leenahay waa mid gaabisa oo sidii loo rabo uusan ku socon, haddana horumarka bis kama sheekeynayo, dhibka Afrika ka jiro ayuu ka hadlayaa. Tusaale ahaan dhibka Afrika ka jiro waxaa kamid ah qulqulka qaxootiga, dimuqraadiyad la-aanta, qabriga mucaawanada. Afrika waad ogtahay waxaa ku yaala xerada qaxootiga ugu ballaaran adduunka ay ku taala deegaanka Dhadhaab, gobolka ugu faqiirsan adduunka ku yaala, oo yacni dadka xariiqada saboolka markii la yiraahdo meesha ugu hooseeya ay ku nool yihiin, oo ah gobolka Daarfoor, galbeedka Suudaan. Marka intaasoo ay tahay, haddana Afrika waxa waaye qaarad dihan oo yacni sidii loogu talagalay aan laga faa'iideysan waxyaabihii raw materialska ama shayadii khayriinka ah. Inkastoo hadda maalgashiga China ee Africa runtii isbedel weyn uu ku sameeyey qeybo ka tirsan bariga iyo bartamaha qaaradda Africa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Dalka TV. Anigoo Shoodha ayaa idiin qaabaa dhigaya barnaamijka toddobaadkani. Waxaa marti iigu ah Timacadde oo ah qoraa aada u daayar. Bugaagtan aada hadda qortay oo uu maanta ka mid yahay buuggan haddayna hor yaalla ee Federalism Suu Noqon, bal maxaa feedback kaaga soo laabtay oo bulshada ay kusoo celiyeen? Wax kasta waxa ay leeyihiin falcelin. Bal sidee bay bulshada uga falceliyeen maadaama aad ka qayb gashay hadda Islaamkii Dunida oo kale, waxaad uga qayb gashay bandhig caraweedkii ee Muqdisho uu ka dhacay? Bal dadku sidee uga falceliyeen?
Runtii dadku aaday usoo dhaweynayeen. Kan waxaan kusoo bandhigay bandhigii bugaagta ee Muqdisho 2018-kii markuu soo baxay. Runtii dadku waxay ma aaminsanaayeen, yacni qof weyn oo qurbaha ka yimid, at least Nairobi ka yimid ay isdhahayeen.
Laakiin wiilkan yarkaa waa qoray lasma laha.
Aad aad iyo aad. Runtii fikirka dadku ay ka aaminsanaayeen iyo fikirka aan la imid runtii waxay ahayd kaaf iyo kala dheeri. Runtii feedback badan dad caanana waan u geeyey, madaxweyneyaal Soomaaliyeed qiimo badan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe aan ku kulanay bandhigii buugaagta ee Kismaayo sanadkan. Runtii inta badan falcelinta waxay ahayd, runtii qof dhalinyaro baa tahay, buug baad soo saartay, waan rajeynaynaa inay isbedel wadanka uu ku sameynayo. Marka anina waxaan iri wax kastaba in la akhriyo oo feedbackaas yacni wadanka xalkiisa lagu daro.
Bal buuggan Federalism Soo Noqon cutubyada ugu muhiimsanna dul istaaji, bal aniga iyo daawadayaasha bal aanu ka faa'iidno.
Cutubiyada ugu muhiimsan buugga waxa weeye, markii uu kasoo tago kor buu kasoo bilaabayaa dhaqanka Soomaalida ama taariikhda Soomaalida, nidaamyadii kala duwanaa ee dowladaha, nidaamyadii kala duwanaa ee wadankan soo maray, boqortooyooyinkii kala duwanaa ee dhulka Soomaalida ka jiray, sidii boqortooyadii Ajuuraan oo dhulkan koonfurta Soomaaliya ilaa bariga Itoobiya ka tali jirtay, boqortooyadii Galaadiyo, Warsangeli, Hobyo, boqortooyinka in ummadan lahayd xadaarad ka dheer ayuu sheegayaa. Kadibna wuxuu ka hadlayaa modern history of Somalia ama taariikhda casriga ee Soomaalida. Modern history of Somalia markaan leeyahay waxa weeye 1960-kii taariikhda casriga Soomaalida, waagan dowladnimo la helay oo wadanka loo aqoonsaday inuu yahay qaran jira. Kadibna wuxuu ka hadlayaa civil warkii wadanka ka dhacay ama dagaalkii ahliga ahaa. Markuu soo daadego, wuxuu usoo daadegaya halkii aan u socday oo ah federaal. Waa maxay federaal ayaan u kala dhigdhigayaa. Ereyga federaal waa erey diineed loo isticmaali jiray. Luuqadda Faransiiska ayuu dhanka Ingiriisiga kasoo galay. Inta badan waxay ahayd meelaha kiniisadaha ayaa loo isticmaali jiray, laakiin xadaaradihii kala duwanaa ee adduunyada ayaa waxaa loo isticmaalay, yani in nidaamka dowladda loo isticmaalo. Ku dhowaad 30 dal ayaa isticmaala nidaamka federaaliga ah, oo wadamada ugu awooda badan Mareykanka, Hindiya, Nigeria, Russia, Germany, Bakistan, wadamadaas badan ayaa isticmaala. Laakiin ken waxaad u qabtaa inuusan qeexneyn. Waxaa jirta laba qeybood oo federaalka uu leeyahay oo ah dual federal iyo cooperative federal. Inta ugu caansan kan hadda Mareykanka uu haysto waxaa la yihahdaa dual federal. Waxa weye waa midka ay awood u leedahay central government ama dowladda dhexe ee Washington. Haddana mid kale waxaa jira la yihahda cooperative oo ah inay iskaashadaan dowladdii iyo dowlad goboleedii ama statekii iyo central governmentigii. Runtii waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah dastuurkii Soomaaliya kuma qeexno. Runtii haddana qofkii ugu horreeyey federaal laga maqlo dhulka Soomaalida wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistay, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, shirkii Ambagati 2004-tii.
Laakiin federaalku hadda Soomaalida inta badan fahan kama haysato. Macnaha federaalna qaabku ku yimid waad qeexday, macnaha erey ahaan meeshuu ka yimid. Bulshada Soomaaliya sidee uga dhaadhici kartaa federalism?
Runtii aniga bulshada Soomaaliyeed ma qabi in federaal la qaato. Fikri ahaanteyda waxaan aada u taageeraa nidaam la yidhaha decentralization. Decentralizationku waa federaal qayb ka mid a, laakiin wuu ka duwan yahay. Waa nidaamka hadda Kenya ay haysato. Runtii 2015-kii ayay Kenya qaatay. Waa nidaamkii gumaysigii Ingiriiska uu sameeyey oo county ah. County kastaba countyka kale wuu ka madax banaanyahay. Tusaale ahaan waxa waaye in awooddii la daadigiyo oo loo daadigiyo dowladihii hoose. Taasi waxay federaalna ma ahan, federaalna sina u shabaxa, yani awooddii, yani hadda tusaale xiliyadii hore Siyaad Barre.
Laakiin dee awoodda talada waa in centraalku ay maamushaa. Federaalkuna wuxuu ka turjumayaaba, sida aad u qeexday, talada dalka oo dhan. Marka haddii county county laga dhigo, soo ninba wixiisa gooni oo la istaagi mayo?
Maya, waxa sharciyada baa kala celinaya. Tusaale ahaan dadka duurka ku nool cilmiyo gaar bay ku dhaqmaan, dadka bini aadamka ah ama dowladda constitutionka haga. Marka waxaan aaminsanahay countiyada Kenya sida qaabka ay u samaysatay runtii in wax wadan Soomaalida ay ka baran karto, oo yani wuxuu yani county kastaba county kale wuu ka madax bannaan yahay. Taasina waxay caddaynaysaa in adeegii dowladda hoose ugu dhaadhac. Hadda xiliyadii Siyaad Barre qof kaste oo raba inuu wax caafimaad usoo doonto magaalada Muqdisho lagu xiri jiray oo soo aadi jiray. Qofkii raba inuu waxbarasho ama jaamacad ama dugsi sare waxaa la geyi jiray jaamacaddii Gahir ama Lafoole. Marka wax kastaba deegaankii horumar zaa'ida ma laha. Marka waxaan aaminsanahay nimankaas nidaamka centralizationka oo yani qaabkiisana uu u egyahay federalismka in ummadda Soomaaliyeed ay qaataan.
Waa tahay. Waxaan kusii shaqeynaa guntiga gabagabadii. Dhalinyarada sidaadoo kale wax qorta oo muddooyinka ugu dambeeya gudaha dalka kusoo badanayay oo bandhigyada ka qaybgalaya, buugaag aada ahmiyad gaar u xambaarsana soo bandhigaya, iyo kuwa aan waxba qorin oo idinka idinla midka ah, ama qaarkood laga yaabo inay ka qayb qaadanayaan waxyaaba aan markaasi dalka munaasab ugu ahayn, afkaarta saxda aad gudbisid waa qayb ka mid ah mid dalka dhisaysa. Maxaad ugu baaqi lahayd?
Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska wadanka. Runtii waxa waaye dhalinyaradu waa xoogga dalka uu leeyahay. Maalin kasta dadka waxaa la yihahdaa mustaqbalkii berito tiin. Runtii aniga fikirkaasna ma aaminsan inay dhalinyaradu yihiin mustaqbalka berito. Dhalinyaradu waa mustaqbalka maanta. Yani qof kastoo dhalinyara hadduu dadaalo, waxa waaye runtii guul badan buu gaari kara.